Muqdisho wuu isceliyey. Nina bangigiisa magaciisa ma garan waayo. Wuu isceliyey, laakiin waa lagu qasbay. Runtaan idiin sheegaa mogta iyo xaqiiqadan idinkaga dhacaya. Aniga xaqiiqadan idiin sheegaya. Waa lagu qasbay, wuu ku reexay. Kaarka soo bixi, kaarkii soo bixiya, labada dhinac uu rigay, PIN numberkii waa la arkay, magaciyo saddexna waa la arkay. Shamuuray, wariyahaasi hadduu hal ran dhumiyo, hal ran hadduu ka lumo, wariyahaasaa loo haystaa laga bilaabo caawa. Aniga runtaan idiin sheega, xaqiiqadaa idiin sheega. Meelay taallaa, meelay ku qoran tahay, historyga ku taaran tahay. Ninka keliya ee kaarkiisa soo bandhigay waa wariyahaas. Okay, advicekan siinaya marka ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Anigu waxaan leeyahay, Shamuureyow, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi dawacoy biyo webi kaa shiran. Magaalada Muqdisho ha kaa shirnaato, ka dhamow, ka dhamow. Baahi walboo kuu qabata Muqdisho ka dhamow, ha isku aadin. Aniga runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Sababta aad ku aadaysa ee ugu adagna waa kuu sheegaa. Markhaatigii aad maxkamadda ka hor furtay, dadkii maxkamad kale furteen, haddana waxaa la rabaa inaad markhaati noqotood maxkamadda tagto, access si lagu helo. Haddana markhaatiga kii hore ha ku filaado ummadda Soomaaliyeed. Reerkii gabadha laga gubayna markhaatiga hore ha ku filaado. Hadday amnigiisa damaanad qaadayaanna, welcome. Waa midda koowaad. Midda labaad, ilmaha kuwaaga ah war duuba, duuba ee u dira, meel walba dhiga, hala duubo. Midda labaad, Shamuureyow, xaaskaaga iyo ilmahaaga Muqdisho ka soo kaxayso. Waa intay goorigoor tahay. Waa talo markay kula eg tahaa la qabtaa. Ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo hooyadaa magaalada Muqdisho ka kaxay. Inta faamilkaagee la yaqaano Muqdisho ka kaxay. Aniga runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, runtaan kaaga daba dhacayaa. Waryaa, aniga waxaa igu dhacday in inta taleefon la ii soo diray, nabad iyo nolol la isaga kay dhigay, la i dhahay Xamaraan joognaa, kambaniyaan haysanaa, 7 qofood oo lagu shaqaaleeyo oo reerkaaga ah soo sheeg. Maxaan ku jawaabay? Waxaan ku jawaabay, brother, waraan kuu sheegaa, toddobada qofood ee faamilkayga ah oo aad shaqada geyn lahayd, kuwa reerkiinaa gey, reerkanagu uma baahna ayaan ku jawaabay. Shamuureeyow, naagta aa qabto, ilmahaaga, hooyadaa iyo in allaale iyo inta faamiligaaga ay kaamiradu ku dhacday war kaxayso, la tag, ama bari gee, ama Boosaaso gee, ama Garowe gee, ama Koonfur Galbeed gee, ama Nairobi gee, ama mahaa gey karta gee. Afka ku qaad, afka ku qaad, afka ku qaad. Runtaa kuu sheegaya aniga, xaqiiqadan kuu sheegaya. Qofaan ka cabsanaya malaha aniga oo Ilaahay abuurtay. Wallaahi baanan cidna ka cabsayn. Haddaan bini aadan ka cabsadana ehelu naar baaban ahayba, Ilaahayba kama cabsanba. Share gareeya barnaamijkan, walaalayaalow. Ninkaa u gudbiya, ninkaa ha loo gudbiyo, ha loo geeyo. Haddaa dad muslina oo walaala aad tihiin oo shalay toole ninkaa garab istaagay oo Soomaalinimo ku garab istaagay oo baahida haysay ku garab istaagay haddaa tihiin, ninkaas hala garab istaago. Caannimada dhibka aad raadinayso, caannimada aad raadinayso dhibkay leedahay kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, waa kaa dabageeyaa. Caannimada waa lagu ibtiloobaa, naftaada inaa u badnaato waayo. Sidi sididaada moogiye, war dhuludhacaaga hubso wiilow. Qof walba oo kaamira ama ku soo hordhiga microphone oo aad baq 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 leedahayna, war faraha ka qaad. Aniga hortaa kuu sheegaa, Ilaahay caan waa kaa dhigay. Adigu waxaad isticmaali lahayd oo knowledgekaaga oo maskaxdaada ka yimid haba yaraadaan, baraha bulshada ku joog. Maxaa loo daba ordi la'yahay kuwa adiga kaa caansan ee hortaa caansanaa ee 10-ka sano caanka ah? Maxaa kaamirada loogu daba wadi la'yahay? Maxaa microfonka loogu horqaadi la'yahay? Maxaa wax loogu xasiisiisan la'yahay? Adeer, waa niman target leh oo isceliyey oo ishabeeyey oo meel istaagay. Fadaq fadaq looma baahnee, sidii duxsigii meel walba haysaga dhicine. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegahay, ka fogow kaamiradan lagula daba socdana. Niyow, xagga iska mari. Adigu kaamira soo gado, taleefon soo gado, live danahaaga u soo gal, howlahaaga wado, brograamyadaada wado, adigu soco, orow soco.
Hore u soco. Maanta qofaad baryaysid male. Shalay miskiinaad ahay, sax. Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo garab istaagay, xaqaa kusoo garab istaagay. Ka tag, ka dhammow kuwa kaamiradaha kaa daba wata. Waar ka dhammow, ka dhammow. Waxaaga waa haysan kartaa, waxaaga waa sida kartaa, waxaaga waa samaysan kartaa. Hal qof oo adiga aad og tahay inuusan dhibaato kuu geysayn oo adiga naxaankaaga aad keensan kartaa oo kaamiramaan kuu noqda. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaah, wallaahi haddaad fadaq fadaqdan kusii jirto, iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad fadaq fadaqdan kusii jirto, Shamuureyow, nafta taadaa waa weyhi. Wallaahi waa weyhi, oo bilaahi waa weyhi, oo tallaahi waa weyhi. Runta iyo xaqiiqadan anigu kaala hadlaya, runta iyo xaqiiqadan kaala hadlaya. Xaqiiqadu waxay tahay ninkan waxaa la rabaa in la dilo. Daadis waayaa loo gubay TikTokgiisii. Waa ban waay, sooma noqotaa la yidhahdaa. Weligeed xataa lama soo celin karo. Haddii laguu sheegay TikTokgaagii baa laguu soo celinayaa, waa doqoniimo adiga inteeda la eg oo ku haysataa. Never ever come back. It is ban, it is ban. Waa la gubay, waa la gubay. Ban aa la yidhahdaa, waa la gubay baalka. Rajayay kaa gelin. Midka hadda aad haysateed ku yaqyaqaynhayso, adeerow, kaas xejiso, kaagaas dhex taagnow. Ilaahay wuxuu kaa siiyo risaaqadba, Ilaahay risaaqad wuxuu kaa siiyaba kaagaa cecesho. Runtaa kuu sheegayaa, runtaa kuu sheegaya. Waa lagaa gubaa isagana, anaa ku dhahayo, waa la gubaa, wallahi waa la gubaa, oo bilaahi oo tallaahi isagana waa la gubaa. Warkayga caawa qora, maargareeya, duuba, meel kasta gaarsiiya. Advicekan ninkan ha loo geeyo. Like-ta saara, ilma adeerayaalow. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey. Waxaa la yidhi Soomaalidu nin nool wax ma tarteen, nin dhintay wax tartaa. Hadhowaa waxaa dhihi doontaan, "Ilaahay ha u naxariisto, miskiina u ahaa, ilmo u korsaayey, habartiisaa baahan," aad dhihi doontaan hadhow. Hadda gaarsiiya ninkan fariintaas, ninkan fariintaan u geeya. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mayk uma qaadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha lagaa sheego malihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caannimo kama rabo. Caannimo intaan aniga caan ahaa igu dhib iigu filan oo rafad iyo silic igu filan, intaydaasaa iga badan. Laakiin waxa aan fariintan ugu dirayaa waxay tahay, war naftaada meel ku ogow. Siman Jaamac, aad baan kuu salaamaya, shukran, aad baad mahadsan. Share gareeya, like saara, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Ilma adeerayaalow, fariintaani waa qaan, ha la gaarsiiyo. War Shamuureeyow, fariintaasaan kuu soo diray, haddaad hesho waa kaa hayaa, isoo dheh. Aniga runtaa ka hadlaya, xaqiiqada ka hadlaya. Wallaahi baanan iyo bilaahi iyo tallaahi baanan xabad kaa rabin, wallaahi baanan caannimo kaa rabin, wallaahi baanan may kuu soo qaadan. Waa kula talinayaa, this is advice. Waxaan rabaa oo keliyaata in aad naftaada ilaashato oo aad naftaada meel u yeelato. Yaa walaa, lafkaa weyn waa ku jebisaa, lafkaa weyn waa ku jebisaa, lafkaa weyn waa ku jebisaa. Xusuusnoowo, xabsiga waxaa ku jira Sheegow oo xaqdarro ugu jira. Xusuusnoowo, Abgaal Ismaanaa maanta cadaalad raadaaya, Muqdisho ka raadaaya oo le cadaaladaan rabnaa. Runtaa kuu sheegaa ee naftaan xunta ah ee dhici weysee kugu jirta, adeerow, meel u yeelo. Anigu runtaa ka hadlayaa, xaqiiqadaa ka hadlayaa. Waxaa lagaaga gubay TikTokgaaga inaadan kor u kicin, inaadan socon, inaadan dhaqaale helin, inaad ka dabaluudho, inaad meeshaada fadhido bis, inaadan baxsan karin. You can escape markaadan waxba haysan. Nin baahani gob maaha. Maxamed Siyaad Barre leeyahay, qof baahan gob maaha. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, yiri baahida in lagugu hayaa la rabaa ilaa nafta lagaa goynayo. Hooyadaa iyo xaaskaaga waxa baraha bulshada loo soo geliyey, loo soo wareejinayay, emotional in lagugu sameeyaa la rabay, oo aad qalbiga banaanka keento oo aad tiraahdo, "Hooyada ayaa u tagaa, anaa isku soo sawira," aad tiraahdo, iyo xaaskaaga iyo carruurtaada. Waxaa la rabay inaad inta orodo aad Muqdisho tagto, jaaniska lagugu qabto, lagu qaniino, dhab lagu dhaho. Sababta maxkamadda racfaanka loogu qaatay ma taqaanaa? Markhaati labaadaa lagaa rabaa, waa ku noqohee, Ilaahay kaa ogaado.
Ilaa guarantee lagu sameeyo amnigaaga in inta Nairobi lagaa qaado, Muqdisho lagu geeyo, Nairobi lagugu soo celinayo, you are safe ah. Mana dhacayso, ma dhacayso, wax dhacaya maaha, caqligal maaha, caqligal maaha. Niman amniga Muqdisho iyo airportka iyo meel walba maamula inaad ka escape garayso, war ma dhacayso. Markaanaa baxsatay, waad fakatay, tibiimkan waa fakatay, laakiin tibiim dambe Muqdisho gudaheeda intaad tagto, you will never have it access to come out. Aniga hortaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. You got the chance one time, it's over, over, over. Wuu dhammaaday. No another chance oo lagu siinayo. Advicekaygu waxaa waaye, haddaa awoodo maanta ilmahaaga meel allaale iyo meeshaa geysan karto, hooyada iyo xaaskaaga iyo qof walba oo faamilkaaga kamida oo ay kaamiradu qabatay, haddaad kaxaysan karto, kaxayso, ka kaxay. Ma aha in sidii xayawaankii la iska kaa wato, kamera inta lagu soo hordhigo, microphone lagu soo hordhigo, hadal lagu yiraahdo, cid walba iska kaa waraysa. Sababta lagu wareysanaya maxay tahay, waryaa? Sababta lagaa raadin, waxa lagaa raadinaya maxay tahay, waryaa? Sababta kaarkaaga lagu weydiinaya maxay tahay? Sababta hooyada media loo keenaya maxay tahay? Dhowr iyo toban sannadood baan mediaha ku jiraa. Aabbahay, hooyaday, walaalahay, ilmahayga, hal qof lama yaqaano. Hal gabaraa la yaqaanaa. Aniga halkaan ila soo gal, ninuu imaan karo, taabo karo, sanku neeflaana wallaahi buusan jirin. Taas malakamuudka la dili karo midbaan ku sheegaa. Laakiin sababta adiga dhowr iyo tobankaa sannadood, maalmo yar gudahood, they know all your family, entire familykaagaa la bartay. Maxaa kuu geeyey? Fudayd. Maxaa kuu geeyey? Aqoon la'aan. Maxaa kuu geeyey? Gaajo. Maxaa kuu geeyey? Qof allaale iyo qofkii kusoo hor istaaga ama fooli kusoo dhaha, waxaad u malaynaysaa qofku caawin raba, qof wax ku tari raba. War kuwa intaasoo kun oo yaxaas kuu soo diraayo oo waxaa jira haddana raba libaax kuu soo diraya, haddana waxaa raba ku dila, ku baabi'iyo rabaan oo ay show off ka tahay. Allah, hebel maa haa libaaxyada ninkii ii soo diray maa tahay? Libaaxyada waa lasuu kaa soo dardaray, mishinkay kamid tahay. Sababta adigu aad banaanka isu wada keenayso, this is media, waryaa yalla. Sababta aad banaanka isu wada keenayso maxay tahay? Adiguse maxaad caan ku noqotay? Maxaad caan ku noqotay? Nin xabsi ku jiraad markhaati ku furtay oo aad caan ku noqotay. Nin la difaacayo oo reerkiisa iyo qabiilkiisu difaacanayaan ayaad caan ku noqotay. Ma u malaynaysaa dadka powerkaa leh ee wiilkaa difaacaya, ee maxkamadaha ka bixinaya, ee looyarada ka bixinaya, adigoo miskiin darawala ah inaad difaaci karto? Ma u malaynaysaa sababta gaariga lagaaga qaaday oo aad baraha bulshada kusoo gashay oo ummadda Soomaaliyeed kugu soo dhinac istaagtay inay tahay dhibaato lagu geysto, gaarigii aad ku shaqaysanaysa, ilmaha ugu shaqaynaysa lagaa qaaday oo shaqaalaha kahay? Ma ku fikirtay, war qof walba oo kaamira wata sababta aad ula hadlayso oo aad wax ugu sheeganayso oo aad ugu dan sheeganayso maxay tahay? Waxaasoo dhan waxaa keenay oo isu keenay gaajada adiga ku haysaa isku keentay, dhibaatadii ku haysaa isku haysa isku keentay, farxadda yar beed heshay baa isku keentay, halka milyan ee qof baa isu keentay. Haddaad abaar joogtay oo roob kuu da'o, waa boodboodey, waa barxee, sabaxarahu waa barxaane. Nin barxaayaa tahee, ha barxin haddaba, barxa jooji, war barxa jooji, boodboodka jooji, kaamiradahan tirada badan jooji, hal kaamira adiga yeelo. Cid walba inta kusoo hor istaagtaa kule jamhuuriyan wareysaa, xaa laga wareysaa, xigmadaad ka hadlaysa maxay tahay? Ninka yiri baa tahay. Aniga runtaa ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Ninka la weydiiyey agekiisaa tahay oo yiri 35 sanaan jiraa, kabacdi inta okiyaalaha saa yiri 37 minus 37 ayaad aqoon ka tahay. Aqoon waxaad ka tahay ninka garan waayey bangiga isaga uu leeyahay, haddana garan waayey inuu yidhaahdo maxaad ka rabtaa bangigayga, bangiyadeeda iyo kaararkayga maxaad ka rabtaa? Falaq gedi gedi. Waryaa, waryaa, hoy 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 hoy, calm down. Masaasaad reer, waryaa, reer Muqdisho masaana aqoonta reer Muqdisho iyo ilbaxnimada Muqdisho matana Masaana ciyaal xamaraan ahay tan miya? Ciyaal xamaraa tahay. Waxaa ku gaadaya nin gobol ka yimid, gobol aa ku gaadaya oo dabada kaa galay, dabada wax walba kaa sameeyey. Because of what? Gaajadaa jaanis lagaaga qaadanayaa, walaalkay, gaajadaa jaanis lagaaga qaadanaya. Markaasaa waxaa si ay naagtaada u masayrso, aa naaga inta lagu dhex geliyo, aa waaska lagu geliyo, aa naaga kuu xiire, asaa naaga wejiga kuu dhaqe, asaa na waryaa, waryaa, waryaa. Naagtaada waxa loo sheegay oo dhan, you are the one who make the truth. Adaa markhaati ku ah waxaa xaaskaaga loo sheegay, adaa markhaati ku ah, sababtoo ah weligaaba naaga madax kuuma xiirinba. Why now in Nairobi? Weligaaba waaska maadgelinoo kuma dabaalina. Why? Sabab maxaa lagugu samaynaya waxaas? Sababta lagugu samaynaya maxay? Maa Kabtan Ayuub loo sameeyo waaska inta la kaxeeyo la yidhaha waaskadan dhax kale ma la dhaho? Jenaraal Ayuub ma la dhaho? Cabaas Madani maa la dhaho inta microphone la hoosgeeyo? Ayuub Kaarla maa la dhaho? Idris Beebe maa la dhaho? Kaalay waaskadan isku sawir oo ku sawirana maa la dhaho? Kow Catoosharo ahaa, secondna adaa ah. Waraa kaalay dee, waryaa hoy, war caga dhigo, war sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Aniga runtaa kuu sheegaa, kaamiradahan ka dhamow. Ilaahay baa magac ku siiyey, Shamuuriyaa lagu dhahaa. Geeskaaga u soco, maskaxdaada create garee, wax ka create garee. Adiga maskaxdaada wax ka create garee. Ha xanaanaadaan, ha macaadaan. Wax allaale iyo wixii aad video duubtay wax macno leh oo qiimo leh oo maanta lagu qaato ma leh. Sababtu maxay tahay? Hadda dadku adiga ay kuu follow gareen, wax kuu siinayaan, just waa lagu riwaayadaysanaya. Dadka wax ku siinaya ee followga kuu soo dirayana waa dadka Soomaalinimada iyo muslimnimada ay ka go'an tahay, waa dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, waa dadka Soomaaliyeed ee aan ku hagardaamaynin, waa dadka Soomaaliyeed ee jecel inaad noolaato. War nin kaamira wata iska celi, naag kaamira wadatana iska celi. Anigu hortaa ku sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Nin kaamira wata iyo naag kaamira wadata iyo qof ildarro kuula timaada intaba iska celi. Dadku waa wada caan. Qof kaamira lala hor ordayo ama microphone lala hor ordayo miyaad aragtay? Indhahaaga miyaad saartay? War haddaad aqoon la'aan tahay xitaa qish baa la sameeyaa, waxbaa la qishaa. Media maan imid haa, see loo socdaa saan oo dadka ma laga duuduubaa? Maya. Oo dadka ma la waraystaa? Maya. Oo dadku soo iyagu intay media soo istaagaan, iskood soo istaagaan, waxay rabaan kama hadlaan? Haa. Adiga maxaa keenay in kaamira lagu daba wado? Adiga maxaa keenay ilaa bangigaaga in la socdo? Adiga maxaa keenay ilaa xaaskaaga in la socdo? What do you think? Waxaad mooday kuwa kaamirooyinka wata hadday ufku yidhaahdaan in ummaddu ufku dhahayso. Soomaali baa Ilaahay ku jeclaysiiyey, Soomaali baa Ilaahay kaa dhaliyey, Soomaali baa wax ku siisay. Ee weriyana wax kuma siin, shaksina wax kuma siin, qabiilna wax kuma siin. Just Ilaahay wuxuu wax kugu siiyey cadaaladda aad ka hadashay baa Ilaahay reward wuxuu kaaga dhigay inay ummadda Soomaaliyeed ku jeclaato, ku barato. Taasaa dadka xunyi. Ma aha Soomaali waxa kaa gubay, waa family, waa reer. Reer baa kaa gubay. Waa lagu tashaday, waa lagu dacweeyey. 300 oo qof aa ku dacweysay bes waa lagaa gubay. 300 oo qof aa hoos iska wacday. Qof 1 milyan haysta ayaa 300 oo qof wacay oo faamilkiisa ah. 300 oo qof baa ku dacweysay iyo wax ka yar, less than that aa ku dacweeyey. Sabab? Ask yourself. Aniga waa kuu sheegay. Duuba, ilma adeerayaalo, hala duubo barnaamijkan. Ninkaa ha loo geeyo, ha loo geeyo. Niyahow, Muqdisho ha kaa ahaato dawacooy, biyo webi kaa shiran. Muqdisho ha kaa ahaato, Muqdisho ha isku tegin. Isku day, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Xaaskaaga iyo hooyada iyo caruurtaada inaad ka soo kaxaysato. Sababtaan kuu sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba carruurtiisa Muqdisho ma joogto, ra-iisul wasaaraha carruurtiisa ma joogto, xildhibaanada carruurtooda ma joogto, nin madaxoo ay cunug Muqdisho ka jooga ma jiro. Adiga maxaa ilmahaaga Muqdisho dhigay, adoo dembiga intaa leeg lagu haystaba, dembi inaad dad markhaati ku furtay, dad powerful ah? Ya fur dhagahaaga, fur. Haddaad talada qaadan weysana, dee adeerow macaana, aday kuu taallaa. Laakiin aniga waxaan kuu advice garaynayaa oo keliyata inaad wiil Soomaaliyeed tahay, inaad qof aan maanta reerkiisa ka bixin tahay, oo inaad qof aan awlaadiisa aan ka bixin aad tahay. Hal cunug fiiri, hal cunug oo lagaa afduubto baa noloshaadoo dhan baaba'e. Lagu yidhaahdo soo qabo, yaa ka keenaya? Baryaa dhehe Soomaaliyey, Soomaaliyey, hadda ninkaas wax siiya oo ilmihiisa ku kaxaysto. Berri marka cunug laga afduubto, haddaa beese ka dhiibi lahaydeen, ninkaas hadda waxaa siisaan lacag siiya, ilmihiisa ha ku soo kaxaysto. Garawa geyso ilmahaaga, Laascaanood geyso, Boosaaso geyso. Weliba Boosaaso salka inaad dhigataan kugula talinaanay. Saa qof inta ku yimaado ku taabo karta oo sanku neeflaa, wallaahi baysan jirin, ma jirto. You are safe. Puntland tag, dhig kaaga fiican Muqdisho. Dad nasabahaa jooga, dad hartiyaa jooga, dad waxna dila waxna nooleeyaa jooga, furunfuur ma joogo. Dad waxaa jooga ku xushmaynaya, noloshaada kugu xushmaynaya. Dad waxaa jooga aad ka dhex shaqaysan karto. Dad waxaa jooga aad la kaftami karto. Dad waxaa jooga wax ku taraya. Dad waxaa jooga, Ilaahay baan ku dhaartaye, axsan annaas ah. Tag Puntland aad, Laascaanood aad, waa kugula talina. Baydhaba aad, ka tag Xamar, ka dham, ka tag Xamar, ka tag Xamar. Haddaa ka tegi weysa, soo maaha? Kolley dee xareed ma nihinoo guri mayne. Maalintay taadu, maalinta ay timaado baad yaareed yaalaytanii dhihi doontaa, yaalaytanii maalintaasaad dhihi doontaa. Maanta haddaad Muqdisho ka maqan tahay, alxamdulilah dheh. Ilmahaaga lacag u dir iyo hooyada, baabuur raaca dheh, Garawe ka dega dheh, Garawe, Garawe ka dega, diyaarad raaca dheh, shub shub. Warka halkaas ku yahay. Barnaamijka intaa hore duuba, meel dheer gaarsiiya. Advice-kaasuu ahaa, ninkaasaa la talinayay. Shacabka Soomaaliyeedow, barnaamijkaas aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ninkaas ha loo dusiyo. Ilma adeerayaalow, hoos ha looga diro, luuqa ha loogu diro, luuqa, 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 weliba saa'id ugu dira. Dhegamale si uu u maqlo, bal saa'id ugu dira, insha Allah. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Soomaaliya, soo dhawaada. Caawa waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, markaan intaa uga baxo barnaamijkaas, waxaan kaloo rabaa inaan dad kale halkaan fariin uga diro. Dadka aan fariinta u dirayo waa Jamhuuriyadda Berida Weynle oo maalmahan oo dhan hanjabaad iyo goodis iyo baqbaq ku jirta iyo hablo yaryaroo miidiyaha ka soo qaylinaya. Isaaqow, wax kaloo idiin haray anu garan maayo, wallaahi. Wax kale oo Laascaanood idinkugu haray ama idinka yaalla garan maayo. Lafihiinnii oo 8 bilood, 8 months bannaanka yaallo oo madaxiina banooni lagu ciyaarayana arkay. Waxa idiin dhiman oo keliyaata waxay tahay in la idinku jaalla buteeyo oo gabdhaha kuwiinaa addoon laga dhigto. Markay taasi dhacdana, hal fariin baan rabaa inaan dirsado oo aan Dhulbahante iyo Harti oo dhan u dirsado. Ilma adeerayaalow, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ilma adeerayaalow, Hartiyow, markaan Isaaq hadday weerar soo qaadaan, Yurub Geenyaan rabaa aniga bis ii soo qabta, inay addoon ii noqotaan rabaa. Warkaa ma la maqlaya? War ma lay maqlaa?
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wax kaloo u haray oo maanta ugu haray in gabdhaha laga qaniimaysta ma ogiye. Isaaqow, dagaal ma taqaanaan. Idoorow, Idoorow, rag ma lihidiin, gabdho qurqurux badanse waa leedihiin. Idoorow, karti rag laysaga celiya ma lihidiin. Muuse waa idi baabi'inayaa, god buu idinku shubayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi gabdhaha quruxda badan ee Burco iyo Hargeysa jooga in lasoo qaliimaystuu ka shaqaynayaa Muuse. Ee haddii innaba warheedhe, warheedhe, ninkii dabadiisa badbaadin waayey oo isagu dabadiisa wax ka celi waayey, war gabar Hargeysa joogta waxba uguma yaallo. Wallahi wase waxba ka celin karo. War gabar Burco joogta waxba kama celi karo. Wallaahi runtaan ka hadlaa iyo xaqiiqadan ka hadlaya. War waxa aan ka digana waa la arkaa, horena waa idinkaga dig. War Isaaqoo, ka daaya, war ka daaya, war dadkan dhulkooda uga baxa, war dadkan dhulkooda uga baxa. Waa diideen, madax dhagala tii ka dhacdayna waa ogeydeen. Isaaqow, ka daaya oo ha u soo noqonina inaad nabad u soo noqotaan daacad idinka ah oo jilbaha dhulka soo dhigataan oo Dhulbahantow maxaa idinka maqan dhulkiinnii aad tiraahdaan ma ogiye. War Dhulbahanta waxba ha ka soo raadinina. Qoftii iga dheer ha iga boodo, qofta iga dheeri ha iga boodo. Warkaa meel ku qora, wallee iyo bilee iyo tallee. Isaaqow, waxaa la arki doonaa dunida adduunka la isma lahaynin yaa 380 nin baa saacad lagu qabanaya, intaana la dilayaa, 8 bilood baa meydkooda bannaanka oolaya. Weli la isma oran way dhacday, la isma dhihin gabar Isaaqa oo addoon ah baa Sool iyo Sanaag iyo Cayn Hargeysa lagu addoonsan doonaana, haddana la isma dhihin. Waana dhacee, indha aan arka waa dhici rabtaa. Sababtay ku dhacaysaan kuu sheegaa. Waryaha, ninkii dhagax kaara kaaga furtay oo iddaa kaa waayey, wallaahi baan ku dhaartay inaysan maanta waxba ku ahayn isagoo 250 tignika ah kaa qabsaday inuu Hargeysa tago. Wallahi baysan waxba ku ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan inaan garaad hor istaagin. Guryaha garaadada guryahoodii kusoo harayaan. Shalay waa daba socdeen, inta hor istaageena waxay yidhahdeen, "Haye, joog, haddaad sii socoto suulkii gorayee gaabtay Allaha kaa dhigo, istaag." Waa ka qaateen. Wallaahi baan markaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadu inaysan 13-ka garaad mid ka mid ah inuusan tegaynin jiidda hore tegaynin. Wiilkii ka dhaqaaqa jiidda hore, wallaahi qof celaysa ma jirto, oo bilaahi oo tallaahi qof hor istaagi karta male. Ninaa hadda ka hor waxaa la dhahay walaashiis aan naaska ka soo taabtay, gabartiyo dacwaha u timid ee boobow hebel aan naaska iga taabtay, waa soo xanka gaaray. Ninkii gabarta naaska ka taabtay u tagay, markaasuu, "Adaa gabadha waxaa naaska uga taabatay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "La taabtay gabarta naaska xaa dhaantaa, xaa bedeli kartaa? Waa taabtay, xaa bedeli kartaa?" Qooryanaan iyo miska yaraan iyo waxaa lagu arkay liidasho, maxaa ka bedeli kartaa lahay gabadha naaska waa la taabtee. War ninkii dabadiisa dhiigu ka da'ayay ee jenaraaladiisii lahaayo qaarna dabadooda dhiig laga keenay ee iyagoo dabadooda dhiig ka da'ayo ilaa Hargeysa orday ee Jabuuti la geeyey, Nuux Taaniya u sareeye ee Jabuuti la geeyey ee la qaraayey. Anigu u malayn maayo inuu gabar Isaaq dabadeeda ilaali karo, ma malayn karo, waa lagugu jaalla butay karaa le. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagugu jaalla butay karaa. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed ee waxaan arkay 33 sannadood oo Soomaali isdilaysay, si walba isu dishay, ma arkin qabiil qabiil u galay sida Dhulbahante oo Isaaq u galay.
Wixii Habargidir iyo Abgaal isdagaalayeen, isdilayeen 33 sano, wallaahi sida Dhulbahanta Isaaq u galay, Habargidirna Abgaal uma gelin, Abgaalna Habargidir uma gelin. Oo xaqada ka hadlayaa mugta waa lagugu jaalla buteeyey. Bannaanka haysu soo dhigin, way dhacday, waa lagaa haray. Nimaa nin ku dili kara oo ku yiri iska soco, bye bye, dhamow ku yiri. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma haddaad inta waxaa doonta keene, kuwa caloosha ku jira xataa soo socodsiiye, aad isleedahay waxaa ka bedelaya? Yaa ku tashaya horta? Yaa ku tashaya? Yaa kaa celaaya? Yaa kaa dhacaaya? Yaa kaa reebaya? Cidna kaama reebayso markaan, wallaahi baan cidna kaa reebayn. Halkan waxaan rabaa, waxaan arkay General Ayuub oo leh waxaan ahay AMISOMta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad run. Major General waxaan kuugu darayaa marka, sheergaraya, Major General waxaan kuugu darayaa, waxaa tahay Major Generalka ugu sarreeya ciidamada AMISOMta ee Khaatumo State of Somalia jooga. You are the Major General. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer hala geeyo, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Hana la soo qoro Major General ka ciidamada AMISOM. Tallah iyaga AMISOMka ah, wallaahi isagaa AMISOMka ah, wallaahi isagaa taliyaha ciidamada AMISOMka ah. Cariyaa diidi kara, maya dhihi kara, cariyaa maya dhihi kara. Qoftii maya dhihi kartaa rabaa. Only that's what I want. Yaa waa iga baxay, waxay tahay generaalki waa iga baxay. Sorry generaal, wiilkaana Allah u naxariisto, wiil dhalinyaraa u naxariisto. Yaa wax ka bedeli karaa? Qofta wax ka bedeli kartaa loo baahan yahay. That is a major general. Share gareeya barnaamijka, like saara. Waa ku salaamayaa taliyaha ciidamada AMISOM ee jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Major General, General Ayuub. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa generaale, generaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laga bilaabo maantana waxaa tahay oo aan rankiga kuugu daray, maadaama anigu aan ku dhahay you are the general captain anymore ma tihid, maanta waxaa tahay the major general AMISOM ta joogta Khaatumo State. Taana anaa kuugu daray oo kuu magacaabay. Aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijkan, kor ha loo qaado. Awalba darajada generaalnimada, kabtannimada anaa ka dejiyey, generaalnimada siiyey. Maantana waa taliyaha ciidamada AMISOMta, Major General Khaatumo State of Somalia. Isaaqoo ama ooya ama cabaada ama iska daaya, halkaa wiil hal erayou yiraahdo baa noloshiina iyo jiritaankiina ku xiran yahay. Xaqiiqadan ka hadlaya aniga, runta ka hadlaya, jiritaankiina ku xiran. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya inuusan Generaal Ayuub uusan idinku dalban AMISOM. Wala aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Labada arrimood baan usoo galay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhawaada, meel dheer gaarsiiya. Caawo aad baan u daalanahay, maantoo dhan baan safar ahaa, marka qof ma soo qaban karo. Raalli ahaada, ka raalli ahaada for the convenience. Insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.